Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel walba oo aad inaga daawanaysaan oo aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa warbaahinta Mustaqiim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waran oo maalin walba oo Jimca aad ka dhegaysataan warbaahinta Mustaqiim kana daawataan. Barnaamijka Xog Waran maanta waxaa marti iigu ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq, mudane Nadiir Cabdikariin Salaa. Nadiir, soo dhowow. Marka hore, intaanan u gudagelin barnaamijka iyo su-aalaha aynu ku weydiin doono, bal taarikh nololeedkaaga waxaan rabi lahayn si dadku ay u fahmaan qofka uu yahay Nadiir inaad inooga jawaabto.
Waa mahadsan tahay walaalkay Mahad. Waa mahad celinayaa dhammaan warbaahinta Mustaqiim qeybaheeda kala duwan. Mahadcelinta kasoo kow, taariikhda nolosheeda kole ma dheera. Nin iska dhalinyaro ah, maro oday ah, reer Cabudwaaq, Cabudwaaq ku dhashay, waxbarashadiisa inta badneyd Muqdisho kusoo qaatay oo meel fog aanan aadin, weli dalka aan ka bixin. Waxbarashadiisii markuu soo gabagabiyey kadibna deegaankiisii Cawdaaq kusoo laabtay, Cawdaaq iyo ummaddeedana u shaqeeya.
Aad baa umahadsan tahay mudane. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino dhinacyo kala duwan oo khuseeya maamulka degmada Caabudwaaq, maadaama aad tahay xogayihii degmada. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamulka uu qabtay iyo wixii uu ka gaabiyey iyo dhinac walba oo la eegaba aad ahayd qofka hormuudka u ah ama xoghayntii dhammayd aad tahay. Bal 2 sano ka hor waxa aad la wareegteen maamulka degmada Caabudwaaq, waxaad inooga sheegtaa bal wixii idiin qabsoomay. Maxaa idiin qabsoomay maadaama aad golihii deegaanka oo la dhisay aad ahaydeen, dhib badanna laga maray? Maxaa idiin qabsoomay?
Walaalkay Mahad, waa mahadsan tahay. Marka la yiraahdo maxaa inii qabsoomay labadii sano lasoo dhaafay, runtii waxaa la qabtay shaqo badan oo dee aan isleenahay annaga ka aragti ahaan iyo ka awood ahaan marka loo fiiriyaba laguma soo koobi karo wareysiyo, laakiin qeybo kala duwan haddaan kasoo qaato. Marka koowaad, Cawdaaq markii u horreysay taarikhda waxay yeelatay golo deegaan, iyadoo taariikhda sida ku xusanba la ogyahay Cawdaaq inay degmanimada qaadatay 1974-tii. Waxaa garan kartaa bulsho intaas dee lagu maamulayay ama soo maamulayay in lagu maamulayay maamul magacaaban, in markii u horreysay golo deegaan oo dadkii deegaanku ay soo doorteen ay yeelato. Taas mahadaa ka gaarto dhammaan madaxda stateka, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ugu horeeyaan, iyo dadka deegaanku aqbalayba. Runtii labadii sano oo lasoo dhaafay waxaa inoo qabsoomay xagga amniga oo kale markaan tusaalayaal kasoo qaato, oo noqon karta waxa ugu weyn ee maamul maanta aan dhihi karno ka maamul ahaan waa ka shaqayseen oo niyad ahaan iyo energy ahaan iyo tabar ahaan iyo caqli ahaanba waa iskugu geyseen. Waxaa xusid mudnayd, inkastoo ay tahay ayna ahaydba taariikh madow oo laga soo gudbay oo in la xasuusta, laakiin oo cimri laga barta ay ahayd, in Cawdaaq markii anagu maamulka la wareegeynay degma deegaan deegaan iyo seedad ay magaalada kale lahayd. Waxaana soo martay xiliyadanadii inaan ciidanka booliska degmadan iyo degmooyin kale oo kaba hayaba in dadka la kala dhex dhigo si loo kala ilaaliyo bulshada Cawdaaq wada degan. Maantana taas alxamdulilahi rabbilcaalamiin shaqo badan oo laga qabtay. Hadday noqoto marka koowaad wixii laga bilaabayba in horta dadkii lakala xakameeyo, kadibna gogolo badan oo dib u heshiisiinaa oo masaajidka weyn uu ugu badan yahay intee badan lagu qaatay iyo guriga ugaaskuba in gogolahaas badan la dhigay. Taasi waxay yaraysay in sii socodka qolqolkii colaadaha. Waxaa kaloo energy badan iyo tabar badan ku bixinay qaabkii loo xakameyn lahaa dembiyada dhacay degmada ka dhaca. Dhowr iyo 20 fal dembiyeed baa ka dhacay degmada intii la joogay. Saddex fal dembiyeed maahan, intii kale dadka gacanta ku lahaa ama ku lugta lahaa waa la qabtay. Qaarkood xadkaa lagu oofiyey, qaarkood xabsiga dhexo Xamar baa loo gudbiyey, qaarkoodna qabiiladii lahaa macnihii ay dhibtu ka dhex dhacday baa ka heshiiyey. Waxaa garan kartaa shaqada intaas la eg dee amniga laga qabtay maanta waxay dhashay Cawdaaq dee isku socodkeedu furan yahay, cid cid ka baqaysa aysan jirin, bal qof kasta oo fal dembiyeed geysan lahaa uu ka baqahayo ama intii lagu soo qabto tiirka lagu geeyaa. Taas waa inta amniga aan ka qabanay. Hadday noqoto golaha deegaanku wuxuu ansixiyey waxay Cawdaaq yeelatay marka u horeyso xeerka amniga wax la yiraahdo, ama dee xeer hoosaadka ay ku dhaqmaan dadka degmada ku dhaqmaan, oo sharci maadaama wax la dhihi karo wixii stateka wixii ka sarreeya sharci ay noqon karaan, laakiin xeer hoosaadka dadka lagu maamulaya degmadan amnigeeda.
Qaabka loo xakameynayo faldambiyadada ka dhaca, qaabka loola macaamilayo cidda geysta, qaabka loola macaamilayo hantida lagu geysto, nooca loola macaamilayo. Markii ugu horreysay golaha deegaanka waa ansixiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxay yeelatay markii ugu horreysay Cawdaaq miisaaniyad sharciyeysan oo gola deegaan ansixiyey, kadibna guddoomiyaha degmadu oo saxeexay. Waxay yeelatay jaangooyin sharciyeysan oo golaha deegaanka uu sharciyeeyey. Haddana waxaa miiska saaran ilaa afar sharci, shan sharci oo kala duwan oo nadaafadda u horeeyo, nashqadeynta iyo magaalada town plankeedu ay ku xigto, iyo sharciyo badan oo noocaas oo kaleeta baa miiska saaran haddii la rajeynaya kalfadhiga u horeeya baarlamaanka inuu ansixiyo. Taasina waa tii sharciyada iyo wixii ka qabsoomay. Dhanka wadooyinka, waxaan ogeyn markii aan imaanaynay Cawdaaq in badan oo kamid ah wadooyinkeeda dhagaxaan baa ku xirnaa oo dad badan intay guriga dhisteen dhagaxaanta horteeda sii dhigay. In ka badan 19 howlgal oo lagu furay in ka badan 34 waddo oo dhagaxaantaas u gooyeen baa jirta oo golaha degmadu ay ayadoo ay qabatay oo bulshada iyo canshuuraadkii laga qaaday wixii loogu qabtay ay kow ka tahay. Runtii ma weli saasoo ay tahay faanolo far kama qodno weeye oo inta xiran ee aanan gaarin, laakiin qorshaha noogu jirta inaanu gaarno horaanta sanadkan dhowrka bilood u horeysa bay ku jirtaa. Waxaa sidoo kaleeto aada isku bedelay oo in badan dee lagana shaqeynaya, annaguna aan ka shaqeynay, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan nagala shaqeeya, in wacyiga bulshadu uu kor u kaco oo dee nabadgelyada qofka uu barto waxa ay tahay. Hadda waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano kahor Cawda qofka jooga nabaddu inaysan qiimo ugu fadhin, laakiin maanta waxaan joognaa dee falku markuu dhaco qofka ugu xiga oo falka geystay baa racdada iyo baadagoobka qofkaas qayb ka noqonaya. Waxaan aaminsanahay dee wacyigelin badan iyo shirar badan oo annagu maamulka degmada aan hormuud u ahayn inay tahay. Waa saan kuu sheegayo, wax lasoo koobi karo ma ahan, laakiin inahaasaan ka tataabanaya. Waa mahadsanta.
Waayahay mudane xoghaye, waxaad soo hadal qaaday dhinaca golaha deegaanka. Markaan eegno intaan amniga aynan u gudangelin, in golo deegaan oo miisaaniyad ansixiyey oo xeerarkii leh oo kala dambeyn noocaas leh inay jirto. Muddo sanada ku dhowaad ka hor waxaa dhacay khilaaf siyaasi oo u dhexeeyey golaha deegaanka oo in kamida ay ku waayeen markii dambe xilalkooda. Dadka banaanka joogo iyo in badan oo bulshada ka mid a waxay qabaan in aragti golaha deegaanka uu soo jeediyey oo ku saabsanayd dhinacyo kala duwan oo eedayn oo inii soo jeediyeen, intii aan laysla guda gaarin in golihii deegaanka uu ka fadhiisto oo iyaga dhinacooda xalka ka timaado, waxaa la leeyahay gacan saddexaad oo aan ahayn golihii deegaanka iyo dadka shacabka ahaa iyo intii mid kalaa timid oo ogolaatay in la yiraahdo hebelna ha laga saaro golaha deegaanka, hebelna la keeno. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysa oo bulshada ay qabaan guuxa noocaas?
Mudane soo dhow, midu waa gacan saddexaad. Gacantaas saddexaad waxaan jeclaan lahaa inaan caddayso horta ciday tahay. Hadday tahay gacan saddexaad baa ku dhex jirta golaha deegaanka iyo maamulka degmada Cawda, dee horta dee idinkaa warbaahina inaa caddaystaan, idinkaan lakarabaa dhahdaan gacantaas saddexaad oo magacaas iyo sumadaas iyo shaabadda noocaasa leh baa ku dhex jirta. Anigu intaan xoogaal ka ahay ma ogi gacan saddexaad oo golaha deegaanka ku dhex jirta. Khilaaf siyaasi uu imaanayaa, waa la isqabanayaa, waxa laga shaqeynayo bulshada loo shaqeynaya, bulshada loo shaqeynayo qof walba aragtibuu ka haystaa iyo qaabka loogu shaqeynayo. Inahaas waa la isku qaban karaa, laakiin ma aaminsan anugu gacan saddex.
Arrintaas hadda xal ma loo helay? Gacan saddexaad kolleyba banaanka ma taale, lakin waxaa laleeyahay dhinaca Galmudug bay ka imaaneysaa oo waxaa laleeyahay xagga madaxtooyada iyo dhinacyo noocaasa ka imaaneysaa oo aragti inan jeclaysi ay jiri jirtay bale hadda ina dhamaatay in kale adaa nooga xog roon oo xogayihii degmada ah.
Mudane soo dhowow, midda ah gacan saddexaad iyo Galmudug, kolley bulshada wacyigeedu ma macnihii ma aqaan aragtida ka haystaan. Cawdaaq Galmudug bay ka tirsantaa, ama maamulka jooga ama cid kastoo joogta, cidda xukunta waa stateka. Gacan saddexaad marka lama dhihi karo qof meel uu xukumay in la yiraahdo gacan saddexaad bay ku tahay. Taas waxaa rabaa bulshada inaan intaa u caddeeyo, gacan saddexaad ma imaan karto. Laakiin hadday tahay khilaafkii golaha deegaanka u jiray ma la dhameeyey, iyadoo ay ku fiican tahay dee maadaama anugu xildhibaan golo deegaan ahayn, guddoomiyaha degmada oo golo deegaan isagu doorteen, anugu aan magacaabisahay.
Laakiin xogayntii baa tahay arrintaas oo dhan aad gacanta ugu haysa.
Ma anu xogeeye degmadaan ka ahay, laakiin golaha xogeeye uma ahi, golaha deegaanka xogeeye uma ahi. Laakiin degmada iyo shaqada ka socota baa xogeyn ka ahay. Intaan ogahayna wax hadda culays oo ka jira ma jiraan. Waa mahadsanta.